Duuliyaasha, wariyaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan. Markuu saakay isoo wacay Wasiir Duraan, waxaan confusion ku qaaday inaan fahmo hawshaan halkaan u imaanayo, sababtoo ah February 2019-ka laysan baa taargadii ayaa la bixiyey. Marka waa maxay ii kala caddeyn dhaa, maxay kala yihiin middaas, middii ka horreysay iyo midda maanta? Sidaan u fahmay, haddaanan qaldaneen, 2019-kii hay-adda duulista waxay la soo noqotay duulimaadkii hawada Soomaaliyeed waa 2019-ka. Sidaan u fahmay, February 2021-kiina waxaa la bixiyey taargooyinkii 6O ama 6 Oscar oo la siiyey saddex diyuuradood oo ay ka mid tahay Freedom. Maantay waxaan iyadana u fahmay in la bixinayo shahaadada duulista hawada. Macnaheedu waxaa weeye, haddii baabuurkii taargada leeyahay, darawalkii inuu laysanka haysto, in loo baahan yahay wadda maristii. Marka maanta waa waddadii ama hawadii, hawa maristii ayaan maantay soo ceshanay. Marka in ummadda ama shacabka Soomaaliyeed saa loo fahamsiiyo waayo. Marka waa soo dhawaynayaa, waa idinkugu hambalyaynayaa. Waqti xun oo duhur ah ayaa lagu jiraa, qorraxduna ay aada u kulushahay. Waxaan rabaa inaan wasaaradaha xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego, midna maskaxda la geliyo, ha laga waantoobo ereyga 30-ka, 30 sano. Maantoo kale, maanta waqtiga waa markii ugu horreysay ama 30 sana laga joogaa. Dalkan hore ayuu u socdaa. Qof kasta oo inaga mid ahna waajib ayaa waxaa ku saaran qof kastoo Soomaali ah inuu waddankan wax ku darsado, iyadoona taariikhda la eegin, iyadoonan la eegin waxqabadka. Qof kasta waxaa waajib ku ah inuu maanta meesha uu joogo uu wax ku darsado waddankan. Saas darteed waxaan leeyahay wasaaradda duulista, hay-adda duulista, maanta waxay dalka ku darsadeen soo celintii shahaadada duulista hawada Soomaaliyeed, iyadoona waqti la cayimin. Marka horaha loo socdo, qof kastana waajibkaas ayaa saaran. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin ka soo qaybgalka, waana inoo furan tahay bixintii shahaadada duulista hawada. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo duuliyayaasha Soomaaliyeed iyo diyaaradaha Soomaaliyeed ee haysta laysanka. Runtii aniga ka ra'iisul wasaare ahaan, duuliyihii halkan ka hadlayey dhowr jeer ayuu safarro ii qaaday, xafiiskaygana waa kala dardaarmaa in mar kasta priority-ga ama muhiimadda koowaad la siiyo diyaaradaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan duuliyaasha Soomaaliyeed ee haysta laysanka. Sidoo kale waxaan farayaa wasiirka amniga, wasiirka duulista in loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysto laysanka iyo fasaxa diyaaradaha oo ay helaan priority-ga ay waddamada dariska nala ah ama waddamada caalamka ay diyaaradahooda iyo baylidyadooda ay siiyaan. Dib aan isugu noqonno, haddaadan adiga iskaraameen, cidna kuma karaamayn mayso. Qofka is-sharfa ayaa sharaf leh. Taasna waxaan farayaa wasaaradda amniga iyo wasaaradda duulista iyo booliiskaba. Sidoo kale waxaan rabaa oo aan dhowr jeer rabaa inaan markhaati halkaan idinkaga dhigo, waqti yaroo noo hartay xukuumadda, Wasiir Duraan dhowr jeer ayaan dhahay soo gudbi balaanka garoonka cusub ee mustaqbalka ay yeelan doonto dowladda Soomaaliyeed magaala madaxdiisa Muqdisho. Ilaa hadda waa ka sugayaa, waana farayaa, hortiinana markhaati adaa idinkaga dhigay. Sidoo kale waxaan rabaa airport-kan oo aad cariiri u ah lagana cabtay, hadda ayaan farayaa, markhaati ayaana ka tihiin. Nin dhintay iyo nin fog markhaati kama dhiganayay. Qof halkaan joogay, qof halkaan iga fiirsan ayaa markhaati uga dhigayaa. Garoonka hortiisa dhul ay garoonku uu leeyahay ayaa ku yaallo, waa in baaxaddaas loo ballaariyaa. Qofkii sheegtana wasaaraddii wasaaradda amnigaba ka codsado in maxkamad lala tiigsado, dhulkaasna garoonka loo fidiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waana kaa sugayaa disaankaas hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.